Munaasabadana lagu xuseeyey maalinta dhimirka adduunka ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo madax ka kala socotay shirkadda DP World iyo sidoo kale maamulka cusbitaalka degmada magaalada Berbera iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Agaasimaha cusbitaalada magaalada Berbera Caashe Aadan Guuleed iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Bashiir Diiriye Jaamac waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay maalintani iyo in sidii loo daryeeli lahaa dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku nool guud ahaan gobolka Saaxil.
Alxamdulilah, xusayno dadka madaxa ka xanuunsanaya ama dhimarka ah. Waa maalintoodii, waa maalin malaayiin adduunka ka mid ah oo xanuunsanaya. Sidaynu inagu xusayno meel walba adduunka laga xusayo. Waxaa Ilaahay mahadiya, subxaana Allahi wa tacaala, inaad indhihiina ku arki doontaan safka u horeeya waxa fadhiya waa patientkeenii bogsaday.
Madaxda DP World, waxaa had iyo jeer laga hadlaa waa suicide-ka ama dadkan isdila ee ama ha isdeldelo ama qofku ama wax isku dhufteen. Xanuunkaasna xanuun baa keena, xanuunkan depressionka la ydhaha keena, ama qofkoo nafsi jaba oo noloshii ka quustaa keena. Xanuunkaas wuu soo badanayaa. Dadka had iyo jeer ragga waaba laga warhayaa, hooyooyinka marka ay uurka leeyihiin iyo marka ay umulaanba xanuunkaasi caqabad buu ku yoo way jiraan. Waxaa jira dad badan oo aan la ogeyn, tiro yarba ha ahaato hooyooyinku ku dhacee, oo haddana aan la dareemin.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen in loo baahan yahay in la daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Ka shaqaysa. Waxaa kaloo mahad gaara siinaynaa guddiga caafimaadka ee heer gobol oo runtii aynu magaalooyinka kala dheernahay. Marka runta laga hadlaya xaqiiqada, dad muddo dheer ka soo shaqaynayay, muddo kara isku duburadka caafimaadkana gacan weyn ka geysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa uu inoogu shaqaynayo systemku inuu inoogu shaqeeyo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Labada fariimood aynu dirayna waxa weeyaan cid kasta oo ka qayb qaadata, maxay tahay.
Marka waxaan jeclahay laba qodob waan uga faa'iidaysto markaan iska dhaafo inta hore. Qodobka koobaad waxa weeye, dadka reer Berbera iyo maamulka aan u sheegayaa, waxaynu kaga duwannahay magaalooyinka kale. Waxaynu baadi doonaa qof kastoo xanuunsanaya oo ku dayacan magaalada gudaheeda iyo darafyadeedaba, waynu soo ururinaa. Qofkaa dayacan waxaa dayacay oo iskaga tegey qofkii la dhashay. Wuxuu eeganayaa un inay wax ku dhacaanoo dabadeedna uu magtiisa soo doontuunbuu eeganayaa. Wuxuu geysto o dhanna uu ka gabanayaa, waa nin waana buu ku odhanayaa. Kaa laga wada cararay ee sharcigu aanu ogolaan in la geeyo, maxaanku dhahdaa, jeelasha caadiga la geeyo, markay dowladda hoose iyo maamulka degmadu ka howlgalaan ay soo qabtaan ee ay isagoo nabad qaba soo qabtaan oo ay dhakhtarka keenaan ee uu dhakhtarku daryeelo ee uu caafimaado ama uu ku jiro xaaladii caafimaadkiisa soo dhowaanayso oo daryeelkiisii ku jiro, markay tii Ilaahay ku timaado, waxaanu leenahay cidna uma raacayso. Walaa guddi baana cid u raacayn, walaa dhakhtar baana cid u raacayn, walaa doctoor baana cid u raacayn.
Gebagabada waxaa munaasabadaasi soo xidhay barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Caafimaadka ay kala reebi laha guddigooda arrinta aad haysaan. Waxaa un baan leenahay gubaabo guud. Sanadkan malaha laba qof meelahaasaa la helaan malaynaya wax lugeeyey oo meelaha ku dhintay. Dadaal wacyigelin badanaynu samaynay, aad baa loo dadaalay. Xagaayadii hore way ka badnaan jireen. Waxaan mar labaad leenahay in, maxaanku idhahdaa, qofka xanuunsanaya ee la arka meelaha inuu lugaynayo, in kaantaroolada iyo, maxaanku idhaha, bulshaweynta kaleba ay soo sheegaan oo ay qabtaan. Gaadiidleydu markay meelaha marayaan qof xanuunsanaya markay arkaan inay soo sheegaan halka ugu dhow.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.